Wax looga sheeg sheegay iyo sida waaqaca dhabti uu yahay waxweyn baa u dhexeeya. Waxaan halka idinku yeedhnay annagoo ah xildhibaano baarlamaanka Soomaaliyeed ka mida kana socda aaggaas Khaatumo. Waxaanu idinku yeedhnayna kow inaannu cambaarayno ciidamadaas Garoowe ka baxay ee magaalo madaxdii Khaatumo galay ee dad badanna ku laayay. Xasuuq baa meesha ka dhacay. Wararka uun la sheegayana dhabtoodaanu idiin sheegaynaa. Cidda meesha maraysa, ciidamadu waxay kala yihiin, commanderska ama madaxda ciidamadaa wata. Waxaanu rabnaa markaa inaanu wixii halkaa ka dhacay xasuuqaas inaanu cambaarayno, inaanu tacsiyeyno dadkii meesha ku dhintay oo hadda inta sugan aanu haynaa ay 8 yihiin. Dad ilaa 8 kaleona waa dhaawac, dad badanna, hanti badanna waa la burburiyey. Geed meeshaa ku yeeloo berda ah oo bal geedkaa colaaddu meeshay gaadhay, geedkaa laftiisana la abbaaray. In badanoo dadkii magaaladaas, dadkii shacbiga ahaa ee meeshaa deganaana ee waxaas runtaa xasuuqu ku timina ay qaxeen oo barakaceen. Arrimahaasaanu rabnaa inaannu waxa dhabtee ka jirana idiin sheegno, aanu cambaarayno, aanu ummaddii dhibaatadaasu gaadhay ee aan galabsanna aanu u tacsiyeyno, ugu taageerno. Wixii nabadda jecel, wixii soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed jecella aanu sida dhabtu ay tahay ugu waranno. Waxaan markaa rabaa saaxiibaday xildhibaan Cabdirashiid bal inuu isagu siday waxu dhaceen idinka warramo. Mudane Cabdiwaaxidna bal wixii hadda la damacsan yahay ama yoolku yahayna isna wax ka tiltilmaamo.
28-kii bisha ayaa waxaa la weeraray magaalada Layaatalex. Waxaa lagu qaaday duulaan qaawan. Duulaankaasna waxa uu ka tegey magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaa aaday ciidamo aad u fara badan oo ka tegay magaalada Garoowe. Runtii si xaqiiqda aynu u sheegno waxaa weeye magaalada Garoowe ciidamada ka tegey saraakiisha wadatay ee hogaaminaysay waxaa ka mid ahaa number 1 Korneyl Cumar Cabdilaahi Maxamed Faroole oo uu adeeruma u yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Number 2 Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha guutada Legle oo ah meel Garoowe u jirta around 5 kilometer. Number 3 Muxiyadiin Korneyl Muxiyadiin Axmed Muuse, taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland. Ciidamadaasi waxay wateen qiyaastii sida ay noo soo sheegayaan dad goobjoogayaala oo ku sugan magaalada Taleex in ka badan 60 tiknika. Waxay galeen magaalada Taleex ee caasimadda maamulka Khaatumo. Laba qaybood bay iska dhigeen. Qaybi magaalada ayay gasho, si infantry ahaan ayay u gashay. Qayb tiknika badan wadataana meel magaalada u dhow, buur magaalada ku dhagan baa tiknikadii la soo saaray. Xilliga ay galeen waa taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 11aad 2013-ka, bacda salaada duhur 12-kii iyo barhkii. Markii ay magaalada galeen, qaybtii gudaha gashay waxay bilaabeen inay dadkii shacabka hallaayaan. Qaybtii tiknikada badan wadatay iyaguna magaaladiiba ayay waxay ku bilaabeen garaacis iyo duqayn. Duqaynta iyo garaacistaasi waxay socotay muddo ka badan 3 saacadood. Salaadii duhur ilaa salaadii casar bay socotay. Meesha waxaa ku dhintay dad 8 qofa, dad 8 qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Magaaladii Taleex ahayd waxaa la odhan karaa 70% waa la burburiyey guryihii ku yaallay. Waxaa la odhan karaa 80% shacabkii ku noolaana waa la qaxiyey. Dhibaatada meesha ka dhacday waa dhibaatada noocaasa. Waxaanaan marka garanayn dadka reer Khaatumo ee ku dhaqan magaalada taariikhiga Taleex waxay galabsadeen oo loo laayay oo loo xasuuqay.
Waxaana odhan karaa waxa Taleex ka dhacay marka runta laga sheego waa xasuuq, waa genocide wey. Mar labaad baan idinku celinayaa, Taleex waxaa ka dhacay waa xasuuq, waa genocide wey. Ciddii geysatayna waa lagala xisaabtamayaa intay doontaba ha noqoto, insha Allah biidnillaahi kariim. Runtii waxa ayaan daraa iyana magaalada Taleex la yidhahdo ee lagu duulay, ee Garoowe lagaga duulay, ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu talada Taleex lagu duqeeyey ee lagu garaacay ee lagu xasuuqeeyey lahaa. Waxa ayaan darra ah dadkii waxgaradka ah ee Garoowe joogay, hadday yihiin isimadii, hadday yihiin culimaa awdiinkii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin waxgaradkii kale iyo arrimihii bulshada, dadkii civil society-ga, cid ka hadashay ma jirto. Taa macnaheeda waxaan u qaadanaynaa talo lagu gaadhay Garoowe, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay culimaa awdiin intaba. Intaas ayaan ku soo koobayaa Taleex wixii ka dhacay. Wabilaahi towfiiq, wixii kaloo dheeraadana waa idiin sheegay.
Cambaaraynta iyo tacsiyeyntana waa la qabaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dadka dhaawacana Allaha caafiyo. Waa tacsi tiiraan yale baanu u diraynaa dadkaas dhammaan ummadda reer Khaatumo iyo gaar ahaan dadka reer Taleex ee dhibaatadaasi ku dhacday. Waxaan leenahay dhibaatada iyo ciidamada gulufka colaadeeda dul saaranna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka dulqaado. Cidda mas'uulka ka geysana waxaanu amraynaa inay ka qaataan dadka tacadiga geysta ay meesha geysteen. Waxaan rabaa intaas waa dheerada mawduucayga dhabta inaan u soo noqdo. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladaha dariska ah, intaba waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Horta meesha wax ka dhaceen waa caasimaddii Khaatumo ee Taleex. Taleex ma duulin oo Garowe dadkuma soo layn. Taleex ma duulin oo maxaan ku idhahdaa Boosaaso dadkuma soo layn. Taleex ma duulin oo Gaalkacyo dadkuma soo layn. Waxaa lagu duulay oo Garowe lagaga duulay waa Taleex. Waxaan intaan u caddaynaynaa Taleex hadda waa meel taariikhi ah oo Soomaali iyo adduunka oo dhan ay yaqaaniin. Waxaan rabaa inaan sheego Taleex mar horaa la isku dilay. Wixii dadkaa shalay la isku dilay markii hore waxay ahayd ummad halkaa ku dhaqan baa leeyahay ha tukanina. Ummaddii ay tukataa salaadda iska daayo ha tukanina. Taariikhda aad maqlaysaan ee taariikhiga ummaddaa lagu leynaya saasay ahayd. Midda maanta lagu dilay ee loogu duulay ee lagu baabi'iyena waxa weeye ha tashanina. Maantana waxa lagu leeyahay waa ha tashanina, oo reer Khaatumo ha tashanina, oo reer Taleex ha tashanina. Waxaan u sheegaynaa dadka dhibaatadaa geystay inaan reer Khaatumo iyo reer Taleex aysan taladoodu ciidan la geeyo iyo fulaguul iyo maxaanku idhaahdaa wax la mida midna inaysan dadka taladoodu ugu baaqanaynin. Waxaan rabnaa dadka sifada dhabta ee Khaatumo loo sameeyey waxay ahayd reer Khaatumo markii la samaynayaba waxaa lagu dhisay nabadgelyo. Ummadda Soomaaliyeed muddo ku dhow dhowr iyo 20 sano ayay waxay ka soo daashay isdil, isbaabi'in, barakicin, mushkilad. Markii deegaamada xilli dheer ay saamayn badan ku lahaayeen arrimaha ayaa ummaddii reer Khaatumo fakereen. Waxay yidhaahdeen dadkeennu wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay baahida ay Garowe u baahan tahay iyo tan Hargeysa u baahan tahay baa reer Taleex iyo reer Khaatumona u baahan yihiin. Maadaama ay arrintaa u baahan yihiin in reer Khaatumo iyo maamulka Khaatumoba iyo golayaasha Khaatumo, hadday tahay golaha dhaqanka, hadday tahay golaha maxaanku idhahdaa fulinta sare, hadday tahay madaxweyneyaasha, kulli waxaa lagu dhisay inay yihiin golayaal nabadgelyo oo kow dadka reer Khaatumo nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo maxaanku idhahdaa danahooda ka taliya. Inay dadka dariska ah nabadgelyo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo sinaan iyo cadaalad inay aan ku wada noolaano. In gobolladaas iyo deegaamadaas cid aan ayaga ahayn, ahlumaka adra bishacaabiha, cid aan ayaga ahayn oo nabaddooda iyo noloshooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ka talin karta kana shaqayn karta inaysan jirin, ee ay yihiin cidda xaq u leh Inay dantooda ka fakeraan oo dantooda ay maamushaan inay ayaga yihiin. Waxaad mooddaa wixii aannu ka shaqaynaynay ee wanaagga ahaa, ee nabadgelyada ahaa, ee deris wanaagga ahaa, ee inaan cid walba oo tashatana taladeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan ku wada noolaanno, annagana taayada naloo daayo, inay saaka marayso reer Khaatumo aayahoodana kama tashan karaan, Garowana ayraboodho iyo jaamacadaha laga sameeyo. Warba hadda Soomaaliya aad ugu fiirsada arrintaas. War annagu jaamacadaha Garowe waa rabnaa, war waa rabnaa ayraboorradeeda, war nabadgelyadeedana waa rabnaa. Waxaannu ka codsan lahayn ummaddaa waxa ay rabaan baannu u baahannahay inay nabadgelyo gulufka ciidanna ay ka soo saaraan, nabadgelyadayada iyo maxaanku idhaahdaye deegaanka iyo dadkaygana inay faraha nooga qaadaan. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Khaatumo u sheego, inaan maxaan ku rahdaa beesha caalamka u sheego, annagu nabaddayadii baan u taagannahay, shirkayaguna waa dhacayaa, waa qabsoomayaa biidnillaahi kariim. Kamana daalayno ummaddayada danteeda inaannu ka shaqayno, arrin aan ka daalayno waannu ku dhimanaynaa annagoo uun dariiqa hayna mooyaane. Ninkii isla waa la cararayaa oo la carari mahayo, ninkii isla maxaan ku idhahdaaye wax kalaa la sheegaya wax kale la sheegi mahayo. Wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. War waxaan rabnaa, war inta aannu nool nahay oo naftu nagu jirto, ummaddayada aayaheeda waa ka fakeraynaa. War cidaannu ugu martinnahayna ma jirto. Waray nabaddu nin walba waa u dan, waray nabaddu nin walba waa u dan. War waxa aannu ka xishoonayno iyo waxa aannu xeerinayno inana la gartaa fiican. War haddii la garan waayo oo waxa aannu ka fakarayna laga fakari waayo, war hadda sida la yahay la ahaan mahayo, sida la yahay la ahaan mahayo. Waxaannu leenahay Soomaaliya markhaati ka ahaada, waxaannu leenahay ummadaha iyo dowladaha dariska markhaati ka ahaada, waxaannu leenahay beesha caalamka iyo markhaati ka ahaada. War annagu arrintaa inaannu dantayada aanu ka fakarno cidna marti ugama nihin. War aan wada noolaanno, war colka naga qaada, war waan idin ixtiraamaynaa ina ixtiraama. War intaasaan ummadda u soo jeedinaynaa. War warkayagu halkaasuu taagan yahay, war ka noqon mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.